Soo looma jeedo?
Ani kole waa ujeedaa.
Okay, maanta dadka basicska ah maalinood, maadaama verbs, adjectives aan ka bilaabo, waxay qusaysa dadka oo muxuu ah xoogaa wax u bilaaban yihiin, laakiin qof aan waxba u bilaawneyn ama waxaan ugu jiri kara qof aan fursad u helin inuu iskool Soomaali xitaa soo dhigto ama Ingiriis aan weligii gelin. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay dadka ayna waxba u bilaawneyn. Halkan waxaa ku taal "Hello", sidee tahay? Where are the young learners? Aaway dadkii yaryaraa ee wax baran lahaa? Here are 17 young learners from the My Body Pictures. My Body Pictures kuwaana la yidhahdaa iyo jirka lagu baranaa maanta, yacni gacan, far, lug, waxaas oo kale. They are also
My body.
In the book. When you find them in a book, tick here and write the name of the picture. Halkan tick gareeya la yidhi. Cashirkaan homework noqon doonaa oo ku barbaran kartiin dadkeena waxba u bilawnay. Okay, waxaan joognaa Alex, saasoo kale u tick garaynaysaa. Which picture at home? Alex xaguu joogaa? Guriguu joogaa. Grace oo kale way cararaysaa halkaasayt inaad ku dhigtid waay oo tick garaysid. Dan okay, kaa waa idiin soo dira markaa kan fahantaan waay. My body, jirkeenna ayaan baranaynaa maanta. Let us talk. What is your name? Waa maxay? Waan wada hadalno. What is your name? Magacaagu muxuu yahay? Here are lots of children playing. Are they happy or sad? Ciyaalkan ma murugaysan yihiin mise way faraxsan yihiin? Who is waving at you? Yaa ku salaamaya adiga? Arm gacantaa la yidhaahdaa. Waxaasoo inaa maskaxdaada ku tirtirtaa, because Ingiriiska hal hal ku darlo hadhow kuugu soo baxaya. Maalin kasta wax yar haddaa baratid. Arm waa gacanta, halkaas ka bilaabata. Handna waxaa waaye meeshaas gacanteena, faraha. Jirka bini aadanka ayaa maanta la baranaya. Foot iyo feet ay kala yihiin. Foot lugtaada waaye xagga dambe, feetna faraha waaye. Head waa madaxaaga, hairna waa timaha. Head waa madaxa, hairna waa timaha. Leg waa lugta. Wejiga haddaan eegno, faceka muxuu ka kooban yahay? Face waa weji. Eye indhaha, ear dhagaha, mouth afka, smile waa qosolka, nosena waa sanka. Inta nala joogto hadda maanta ardayda qaarna waxba uma bilaawno, qaarna meel dhexe maraayaan oo fiican. Okay, waxaa kaloo aad baran kartaa zooga, meesha xayawaanaadka ay ku xaraysan yihiin. Wax walbana waxaa fiican inaa haddeerta haddaa buug haysta aad ku hor dhigato. Frog aad dhiganaysaa, jiitin waxaa ku hor dhiganaysaa
Rah.
Rah.
Ama rake.
Ha.
Labadaba way dhahdaa Soomaalida.
Haddaa buugii qalin haysto oo qof diyaar u tahay oo zero ka bilaabayo, tartiib waa kuu tartiibina, waa ii sheegi kartaa. At the zoo, meelaha xayawaanaadka lagu soo daawado. Frog haddaa qortid, jiitin, rah. Tiger waa shabeel. Cow waa lo'da. Sheep waa idaha. Mice or mice ala dhahaa, mouse or mice ala kala dhahaa. Dooliga laba noocay u kala qabaan iyaga, kan yaryarkii kan waaweynka. Annaga dalkeena maba joogo kaas waaweynka badan oo dhulkaan joogo. Duck waxaa waaye boolo boolo. Afreer waqooyi maxaa lagu yidhahdaa? Waxaa nala joogay.
Maxaa la dhahaa?
Boolo boolada afreer waqooyi maxaa lagu dhahaa?
Ma garanayo. Afreer waqooyi maxaa ku falaadaa? Af Soomaali shanfarood la isma ka sugaa. Soomaalida waa is af taqaanaa.
Maya, af Soomaaliga saxda iyagaa nooga fiican mar kastaba. Annaga kii ciyaalka naqaanaa. Duck, boolo boolo, magacay leeda khasab af Soomaali ahaan. Monkey waxa waaye daanyeer. Bird waxa waaye, ii sheeg, shimbir. Cow waa lo'da. Chicken waa dooro. Horse waa faras. Goat waa ari. Lizardkan Muxuu ahaa qorotana ma ahe kana lizard.
Lizard waxa waaye
Qoroto maaha.
Bulac.
Bulac waa, haa, bulac, bulac.
Ilweynna waa jirtaa, laakiin waa kala labo, kala qabiil waaye.
Okay, intaasaa hadda ujeeda. Haddaad beginner tahay oo weligaa Ingiriis aadan hore usoo dhiganin, waxaan xarfahanayt maskaxdaada waa inay ku tirtirmaan oo aad ku ceshataa oo aad barataa. Haddaa qoranaysana waa kuugu celin karaa oo ay kow kaaga bilaaban yihiin, aad kasoo bilaabaysa. Let us talk. Haddana weli aanu sii wadnaa casharkii. Oh dear, we are where is the yellow snake? Aaway maskii jaalaha ahaa? Oh dear, Allah, Allah, Allah laga wadaa. Where is the yellow snake? Aaway maskii jaalaha ahaa? Look at the goats. Bal eeg ariga. Which goat has yellow eyes? Arigee ayaa indho jaala leh? What color are yours? Adiguna indhahaaga maxay yihiin kalarkooda? Okay, have you got a favorite animal? Wax xayawaana oo aad jeceshahay ma jiraan dhaqashadooda? Which animal don't you like? Iyo midkee ayaadan jeclayn xayawaanka? Maska waxaa la yidhahdaa snake. Snake waa mas. Crocodile waa muxuu ahaa yaxaas. Crocodile, crocodile. Tail waa ii sheeg dibka. Dogna waa ey. Saynta, saynta, tail, sayn ayaa la yidhahdaa Soomaaliya. Dog waa ey. Animalka, animal waa xayawaan. Hippo ee ugu wacan, hippo jeerta. Giraffe waa geriga. Elephant waa maroodiga. Spider waa muxuu ahaa ii sheeg caara caarada. Intaasoo dhan waa in af Soomaali. Hadda dharkaa haddana aan baranayna inta maanta keliya. Haddaa intaas intaa barato, meel ku qorato, korka barato oo aad bilowto, wax fiican aan kuu kordha. At the clothes shop, dukaankii dharka lagu iibinayay. Purple glasses, ookiyaalihii colorkaas purple ay dhahaan, purpleka ahaa. Glasses, glasses waa ookiyaalo, purplena waa colorka oo yacni buluug xigeenka ah. Black hat, koofiyaddii madoobeyd. Hat waa koofiyad, blackna waa madowga colorkii. Clothes dhar waay ay soo xaabsatay calaashaan. Brown bag, boorsadii madoobeyd. Ingiriiska markaa fasiraadiisa mar kastaba gadaaluu ka imaanaa iyo Soomaaliga. Brown bag Soomaaliga wuxuu noqonaysaa boorsadii kafeega ahayd. Hadda fiiri, blue jacket, jaakadii buluuga ahayd. Af Soomaali gadaal gadaal u noqonaa. Fiiri, Ingiriiskana waxay dhahaan blue jacket, jaakadii buluuga ahayd. Pink handbag, boorsadii gacanta ee pinkiga ahayd ama xabxabiga ahayd. White skirt, goono caddaana. Shoe, hal kab waay, hal kab. Shoe, shoes badan marka laga hadlayo shoes esaa gadaal ka raacay. Shoe. Sock waa hal iskaalsa iyadana. My friend's birthday. Okay, kan inaan baranaa fiican. Dad iyo father, aabbo, labada kelmadoodoo la dhaho. Dad aabbo la dhahaa, fatherna waa aabe. Mom iyo mother, hooyo iyo hooyo, labadaas kelmad way isticmaalaan, mom iyo mother. Mr. Park iyo Mrs. Park, labadaa qofaa isqabto, iyaga magacoodagay qaataan. Mr. Park waa ninkaas, Miss Parkna waa naagtaas. Qoyskooda waa family. Maxay ka kooban yahay qoyska reerkan? Cousin.
Ilma abti ama in adeerkood waa kan. Inaabtiga ama in adeerka cousin loogu yeeraa. Odaygan waa grandfather or grandpa. Labadaa magac waa loogu yeeraa, grandfather iyo grandpa, awoowahood waay. Islaantana kuu soo hartay waa grandmother ama grandma, labadaaba way ugu yeeraa ayeeyada. Cunugan yarna waa walaal, brother. Gabadhan yarna waa sisterkii. Qoyskaas wuxuu ka kooban yahay labadaa qof ee isqabta, wiilka ay gabadhaasay dhaleen, awowgii ayeeyadina waa kuwa, inankaa yarna waa inaabtigood ama in adeerkood. Marka waxaa ogaanaysaa haddaa grandfather aragti, grandpana waa jiraa. Grandmotherna waa ayeeye un, grandmana waa ayeeye un. Cousinna waxa waaye wiil iyo gabar, qofkuu doona ha ahaado, inaabtigii in adeerkaba cousin lay wada dhahan, iyaga ma u kala duwana. Okay, kanna waa muhiim. Kolley wuu duuban yahay, markaa rabto waa ku ceshan kartaa, YouTube-kaa tegaysaa, tartiib pause-aa dhehaysaa, marba waa qoranaysaa, pause-aa dhehaysaa, waa qoranaysaa. Waxaaga qofka bini aadamka waxaa u fiican inuu asaga commitment yeesho, uu isku intuu isaga naftiis go'aan la gaaro ay ka go'an tahay inuu wax barto, because hadda isma hortaagnin, sabuuradna ma haysana, qalimo iyo buugag ay la hor fadhisaanna ma laha. Wixii waxay isu bedeleen wax hawada laga baranayo. Maadaama hawada laga baranayo, qofka asagay ku xiran tahay, because hadalkayga hadda YouTube-na kuugu jiraa. Nasiib wanaag, waqtigaa firaaqa heshtaa ku ceshan kartaa, buugii qalnaa qaadane, xarfba xarfaa u dhiganay. Adigaa lagaa rabaa inaad buug yeelato, buug casharka Ingiriiska aa ku dhigato oo muraajaca aa ku samayso, adigaa lagaa rabaa iyo dadaalkeeda. Waxaan maanta haddana baranaynaa, haddaa waxaan soo baranay dharka, waxaan soo baranay jirka bini aadanka, waxaan soo baranay qaar xayawaanaada iyo colorkooda. Haddana waxaan baranaynaa cuntada, my favorite food, cuntada aan ka helo. Banana waa mooska, banana waa mooska. Apple waa tufaaxa. Grapes waa canabka. Orange waxay dhahaan liinta, liin macaanta. Peas waa digirta cagaaran. Intaa waxaa laisku yiraahdaa fruito, fruits, fruits ayaa laisku yirahdaa. Intaa aa soo aragteen. Halkan waxaa ku jira pear, waa bahal halka bartuuq maa la dhahaa, ma aqaan af Soomaaliga, kaasna af Carabi lee waayo. Lemon waa liinta jaallada ah, liin dhanaanta jaallada ah. Limena waxa waaye liinta cagaaran oo yaryarku aad u dhanaanka badan. Labadaasay kala dhahan, isku nooc ma aha. Lemon taa jaallaha ah waa oo liin dhanaantii niile ah Soomaaliya taalay. Limena midda cagaaran waa isla liin dhanaanta ah. Mango waa canab. Pineapple waa cananaas. Water waa biyaha. Potato waa baradho. Meat waa hilib. Intaa oo isdul saaran waxaa dhihi kartaa, "Where is the dinner? I want my dinner. Dinner is ready." Wax kastoo cashada ku saabsan. Fish waa kalluun ama malaay. Rice, bariis. Rice waa bariis. Bread waa rootiga, noocuu doona ha noqdo, waa rootiga. Coconut, coconut waa qumbaha. Onion waa basal, ama saa u jirnaata ama xabad isku xiran ha ahaato, waa basal. Tomato or tomato waa yaanyada. Milk waa caano. Halkan marka laisu geeyana, beans waa digirta ama faasuliyad. Sausage hilib yaroo duuduubana ayaga cunaan waa ama kabaabka kaa u taqaaniin hadda Soomaaliya soo gaaray. Eggs iyo ukun. Intaas ayaga waxay u yaqaanaan breakfast, saasay quraacdeedu tahay. Okay, intaasaan ku joojinaynaa. Casharkii ugu dambeeyey waxaan rabnaa inuu qof wax yar nooga sheego uu ka bartay iyo maanta midkaa ka baratay. Axmed Cabdilaahi, Hargeysa, fadlan soo dhowow. Grammarkii aan baranay maxaa ka xasuustaa wiigga dhowaa?
Axmed ma joogaa?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wiigii dhoweyd waxyaabihii aynu baranay ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen noocyada nounsku ay u kala baxaan grammarka haddaad soo qaato, adjectiveska, adverbska, pronunciationska. Marka waxaynu isku taagnay nounka oo u qaybsanayay laba qaybood, common noun iyo proper noun. Nounskeedu markaa sii qaadanay, waxyaabahaynu ka qaadanay waxaa ka mid ahaa in nounsku ama ha noqdo shay, ha noqdo xayawaan, ha noqdo dad, ha noqdo, in capital letters lagu bilaabo. Sidoo kale marka paragraph cusub la sameynayo in isagana capital letter lagu bilaabo. Waxyaabaha ugu muhiimsan haddaan summary kusoo sameeyo, kolle intaasaa ugu waaweynay oo mucdiisa ahayd. Haddaan intaa kaga baxo casharkii wiigii hore, casharka maanta laba qodob ayaa igu cusbaa kolley. Wuxuu ahaa dad oo father la macno ah. Kaa horta waa kelmadii ku cusbay baheed oo aan hore u maqal. Sidoo kale father iyo mother, labada magac ee kale, mother ma, grandma iyo grandpa, labadaasuna way igu cusbaayeen. Inahaas aan ka xasuustaa. Marka casharkii maantana aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wax yaraa ku dara, Yaasmiin.
Haye.
Grandmother iyo grandma, badanaa grandma waxaa isticmaala ilmaha yaryarka ah markay yar yihiin af Ingiriisiga. Qofka markuu weynaado wuxuu dhahaa "my grandmother", ha, "my grandmother" uu dhahaa, waa iska dhamaystiraa. Marka flexibility waaye. If you are too young, Ahmed Mudgal, please, if you are too young you can say grandma. Laakiin hadda ilmaha aniga ayadu oo kale "my grandma" way dhihi karaan, iyo nana na waa dhahaan Ingiriisiga. But this grandma and grandmother is international, the whole English. Saa ogtihiin, Ingiriisiga wadamo badanaa looga hadlaa oo Maraykanku ka mid yahay, laakiin meeshuu ku dhashay iyo cidda luuqadda iskale waa England. Ya England waa. Marka saasay kala yihiin, waa ayeeyo, abooto, macooy, saasoo kale Af Soomaali saan kala nahoo kaleeto waay. Waa mahadsantihiin.
Okay, waxaan ku xijinaynaa Xaliimo Jaco oo last week waa joogta umalaynaa, soo maha?
Waa joogay.
Noo dulmar, waxaa ka xasuusta last week grammar aan baranay. Grammarka maxaa ka xasuustaa? Maantana maxaa kugu cusbaa ama maxaa baratay?
Last week aad iyo aad iyo aad u xiiso badnaa, sababtoo ah markii ugu horreysay oo aniga luqad Ingiriisa la iigu fasiro grammar wuxuu yahaan qaatay oo aad waa ugu diirsaday. Waxaan baranay noun waxa uu yahay, pronoun waxa uu yahay, qaabka macnaha sentence markaa qoraysa loo bilaabo. Maxay ahayd, waxaan baranay adjectives oo macnihii waagii macnihii aan luqadda Ingiriiska baranayo aad iyo aad ii dhibtay, kadib aan iska fahmay. Laakiin maanta maalinta dhaweyd aan aad ugu diirsaday in macnihii Af Soomaali ayadoo ah aan dhadhamiyo. Waxaan baranay verbska, waxyaabahaasoo dhanba waxay ahaayeen wax macnihii aad ii macnaha qiirogeliyo, aad aan ugu faraxsanahay. Si fiican ayaan usii dhadhamiyey. Maantana macnihii waxaan fahmay kolba aad usii fahmay in luqadda taada in lagugu fasiro in ay macnihii ka fiican tahay in Ingiriis to Ingiriis lagugu fasiro, sababtoo ah marka Ingiriis to Ingiriis lagugu fasiro waxaa qaadanaysaa fikirkaaga wax uu yahay, laakiin marka luqadaada lagugu taabsiiyo aa kasii fiican. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye, Maryankiin, grammarkii maalin maxaa ka xasuustaa? Maryankiin maqan tahay iyada, laba meelna waa kasoo gashay.
Okay, Hoodo, maanta maxaad baratay, maxaad fahantay, Hoodo? Unmute miya?
May, hello Yaasmi, waan ku maqlaa walaale.
Haye, casharadii hore ma soo daawatay?
Maanta aniga Qadka iga go'ayo, waxaa codkiinaba dirqi baan ku maqlayaa.
Casharadii hore ma soo daawatay? ABC midkii laga bilaabo laba cashar iyo saddex iyo waxbaa ku dhaafay. Haye, qadkaa kaaga go'aya. Faadumo Nuure.
Maasha Allah, aniga weegi hore waa idinka maqnaa, laakiin waxaan waxyaraan waxaan ka fiirsaday Groupka YouTube-ka ha.
YouTube.
Marka maasha Allah, pronoun adi wax yar oo marka hore wax yaraa ii yara bilaabnaa, hore aan wax yar usoo bartay, laakiin markii wax si fiican lagugu sii jilciyay afkaaga Soomaaliga ee uu kasii macaan yahay oo mataqaanaa meelo xitaa aad qalad u fahansanaydaa kuusii saxmaaya haa. Marka maasha Allah, insha Allah hadda kabacdi si fiican aan usoo xaadiraya. Marka wiig hore waxaa waaye meelaan aan
Waa maya, hooyaa la yahay mashquulka bal Sabtidii Axaddan waa ogahay dhaqdhaqid.
Weliba Marina iisoo sheegtay, laakiin may waxaan ku maqnaay opticiankaan ku maqnaay. Insha Allah.
Dhib mala.
Waa mahadsantahay baa.
Xuseen Salaadaa nala jooga. Abuu, haye, see kii hore iyo casharkaan kula fiican haa?
Yasmin walaal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka loo bilaabahayo. Horeyna uma soo baran Ingiriis iyo Soomaali midna, laakiin cashirkii hadda aad noogu bilowday cashirkaas ay cajabiyey oo insha Allah aan ka soo bilaabaya.
Ha, kaas haddaa ka bilow, saasaa rabaa dadka inaan u kala barto, because waxa waaye qof markiisaa loo keenaya. Marka waa gooniya hadda tartiib u kala baxeen qofba cashirkiisa ah.
Waa mahadsantahay.
Soo dirdiraa kuwo fiican oo muxuu ahaa ka muraajacada ka samayso.
Khayr Allah ku sii, jazakallah khayr.
Haya abu, mahadsant.
Waa mahadsanta walaashay waaye.
Fartuuna nala joogta. Zoom user qofkaan ay u qoran tahayna ma garanayo magaciisa. Fartuun, soo dhowow.
Waa dhawa haba. Maanta waxaa aqrisan horta anigoo fadhiya bay dhaafeenba. Waxba maanan maqlaynin. Mar danba arkay inay wax iga qaldan yihiin, haddaan si soo sax, laakiin wixii hore aan barano taasaa wax ka sheegi karaa.
Adiga wax waa kuu bilaawnaayeen maanta, dadkaysi waxba u bilaawnaayeen inuu casharka quseeyey, because waxaan rabaa inaan tartiib u kala saarno dadka heerkoy kala joogaan. Maanta iska basics uu ahaa. Hadhow haddaa indhaha mariso waa lug iyo gacan iyo baastii bariis leen baranaysa maanta iyo kab iyo jaakad, intaasaan baranay.
Intaba waa anfacayaan insha Allah, dib aan u fiirsan doonaa.
Hadhow waad dib u fiirsan doontaa. Zoom user qofka ah ma nagu cusub tahay? Iska fur an muddo yaa waaye. Gabar haddaa ila soo hadashay miya oo Shaaciye maa la dhahaa? Shaaciye miya? Zoom userow, iska fur codka meesha aad taabo, Zoomkaaga hortiisa meesha mikrofoonka mute-ka ku taalla taabo, iska fur. Okay, Zoom userkaas ma hadlaayo. Intaasaytaan uga baxaynaa casharka. Ma rabo inaan idinku cuslaysiiyo. Awake.
Saaka wax yar yar ku dhegdhegayaa mute-ka, ma aqaano.
Maxaa waa qofka wuxuu soo qoray awake? Maxaa waa Zoom userka? Hadal. Aawe, aawe miya ku wadaa qofkaas? Hortaada fiiri, hortaada screenkaaga hortiisa waxaa ku yaallo microphone, hoosta hoose microphone oo mute ma ka bilowdo video. Marka waxaa taabataa meesha codka microphoneka ah aa farta saaraysaa, codkaa kuu furmaayo, waa hadli kartaa.
Annaga soo kama qaadi karno mute-ka, sugbal.
See looga qaada? An mute aan dhahoyaa inay iyada ogolaato waay.
Ama sug, sug.
Meeshiisuu ku xiran yahay laga yaabaa.
Ama uu mute garaysan yahay qofkan.
Gabar waa ku cusub.
Anikoo hoostiga dhigaan ka qaadaya mute-ka.
Sug, oo ko hoos waa taa, waa taa.
Ma ahay. Okay, sug marka ask unmute.
Ask waa waaye eed qofka soo qoray.
Ask unmute. Waa ku unmute gareeyey, asaga inuu iska qaado waayo marka. Mute gooniya ma saara. Hadduu qof hore Zoom u isticmaali jira yahay.
Zoomka ku cusub Zoom user o shaadii inay taa umalaynaa. Bal meesha uga jirta Zoomka waxaa fiirisaa hoos, farta taabo, meel microphone ku yaala le meesha.
Microfonka iyo xariijinta gaduudka oo iskor saaran dhagsay please ee kasoo baxa.
Waa waayey soo qortay. Zoomka waxa waaye ay ku cusub taha umalaynaa. Okay, waa u furmi waayey. Zoomkaas soo hagaajiso. Inaa waxaan u malaynaa tahay Shaadiya aan haddaa wada hadalnay, magacaasaa kugu qornaa WhatsAppka. In magacaagaas aad tahayna ma ogi. Waa soo wada hadlaynaa insha Allah. Ha, shuuriyo, shuuriyo, shuuriyo. Marka maanta intaas intaan uga baxaynaa. Safarka labaad waa idinka xishoonayey. Waxaan rabaa qof walba inuu ABC da kor ka xafido. Muxuu ahaa imtixaan next time cashar fiican xataa ma keenayo oo yacni aan aniga soo diyaarinayo. Waa intii aan soo baranay inuu qof walba kor ka xafidsan yahay. Dadka bilowga ah waxaan ka rabaa ABC iyo casharadii maanta aan sii gacanaan kor kaa weydiinaa, lugaan ku weydiinaa, muxuu ahaa koraa iiga sheegay iyadoo af Ingiriisaa sheegaysaa. Dadka xoogaa wax u bilaaban yihiinna feeb iyo oo ku jira Xaliima Jaaki Axmed iyo kale, Axmed Cabdilaahi, iyagana waxaadna siinaysa sentence grammarkii aan soo baranay ah, because grammar aad muhiim aan soo baranay. Intaas haddaa sekreetadaas Ingiriiska luuqadiisa aa fahanto, way kuu fududaaneen. Markaad waxaan u guuraynaa dabaqada labaad. Hadda dadku waa la kala garanaya inta bilowga ah iyo inta ay wax u bilaaban yihiin, halkaasaan ka ambaqaadaynaa. Laakiin iyadoo casharada aynu maskaxdeena gelin oo kulligeen ayna wada xafidsanayn oo halkan ayna isku waraysanin, qof walba uusan dush ka soo daadinin, Hoodoo kale, Xuseen oo kale iyo Shuuriyo oo kale, ABC ayaa waxaan rabaa inaad kor ka xafidsan tihiin. Iyo intii maanta aan soo baranay cuntooyinka dhan magacyadooda YouTube-kana ku ceshanaysiin, af Soomaaliya ku qoranay. Waxaan kuu sheegay dhan, wax kasta Ingiriis aan sheegay af Soomaaliya ku hor qoranay, koraad kasoo xafidaysiis. Waa ku celceshanay, waa ku celceshanay, waa ku celceshanay. Soomaaliya imtixaanka lagaana looga ribi jiro kale oo loo soo xafidi jiray ABC. Intaa berita safarka dambe iyana isku ceeboobin. Qofka ma rabo inaan waqti adag geliyo oo ciriiriyo. Haddaada waxna markaas kuga adkaadaana gooni ila soo hadal. Casharka laga baxaayo dadka bilowga ah, ABC from bilow ilaa dhammaad, iyo su'aalahan kaa weydiina, cunnada magacyadeeda kuwii maanta aan barannay, dharka magacyadooda iyo jirka bini'aadanka magacyadiisa iyo xayawaanaadka intii yareyd oo aan barannay ayaa xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad kaa weydiina. Soo diyaar garooba. Next week intay wax u bilaaban yihiinna pronoun iyo waxaan soo baranay nouns, adjectives oo isku xirayaasha ah, intaasa iyagana laga rabaa. Qofka hadduuna naftiisa push garaynin, qofna wax ma bari karo. Total waa inay adig kaa go'an tahay inaad wax barataa.
Ma adjective ma noogu celin kartaa xoogaa?
Adjectiveska?
Ha.
Last week soo taa YouTube ku jiraaye.
Ha, haye, xagga kasoo fiirsan.
Maso kaas hadi ma joogin ma? Ha, weegaas ma joogin aan malaynaa.
Ma joogin.
Ha, YouTube ku
Dhib ma laha, YouTube baa kasoo fiirsan.
Ha, YouTube ka joog, waa joojisan kartaa. Waxaa fahamtaa af Soomaaliga iyo af Ingiriiski waa isku fasiranaya. Spouse baas aniba saas la wax ku bartaaye. Waxaan hadda unbaas saa xariif ugu noqday meelahan la iska baray.
Insha Allah.
Ha, marka waxay ku xiran tahay qofka commitmentigiisa inay ka go'an tahay inuu wax barto. Marka waa kaas Firdows Xariir, gabadhu Zoom user u qornaa miya? Marka si gooniya idinkugu soo diraya meelaa ka xafidaan. Hadda waxaa mas-uul iga saaran yahay oo maanta soo xaadiray Hoodo iyo Xuseen, Fardowso Xariirna.
Waa kuu soo diray screenshot aan kaaga qaaday intii galaaskaaga usoo xaadirtay oo casharka qaadatay. Marka intaas kaydso. Kaaba galaaskaaga maanta ma joogtay, intaas kaydso.
Waa Jirinay tiri gabadhii codka dhan.
Wixii dadka hadda yimid hadday yimideen casharkaba ma qaadanba. Adiguna cashar ku soo celin maysid. Marka tiro kuma galaa, tiro ma galayaan ayaga. Inta hore aa casharka timi oo weliba Xuseen Salaadna uu laba meel kaga jiro, Maryana ay laba meel kaga jirto. Marka hal qof iyo hal qof baa loo tirinayaa. Marka kulligood sideed qof ay isku ahaayeen.
Okay, marka muxuu ahaa, waxaan ku jirnay hadda 40 daqiiqadood aan ku jirnay casharka. Homework ayay u badan tahay wuxuu dhan. Axmed Cabdilaahi, Naftiina wax yar ka soo hadla aan ku eray. Waxaan idiin soo dirayaa cajil ka hadlaya iyo Xalimo Jaaki iyo Faadimo Nuure iyo u bilaaban yahay intuu u bilaaban yahay Ingiriiska. Waxaan usoo dirayaa homework dhegeysi ah, kadibna homeworkgaas wax ka qoraysaan. Xuseen Salaad iyo Hoodo Cabdi Maxamed iyo Fartuun, intaan kalena iyo Farduus Xariirna sidoo kale, iyagana laba homework oo la dhegeysana waxna aad kasoo qoraysa ayaa idiin soo diraya. Intaasoo maanta cashirka noogu egya. Cashirkeena dadka waqtiga looma badana inay boor noqdaan lama rabo. Waa 40 daqiiqo ilaa iyo 60 minutes, 60 daqiiqo, saacad qura. Naftaada saacad qura haddaa siis wax waa baran kartaa, iyo muraajaco 10 ilaa 15 daqiiqo ah oo aad ka fiirsan ee ku celceshanayso cashirkaada ama meel kale ka dhegaysanayso wixii ku anfaco Ingiriis. Intaasaa maanta uga baxayna cashirkii. Inta noo timidna waa mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayran. Waa muhiim waaye, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Halkaas saacadaha wuxuu yahay qofkii xoog si fiican u geliyay inuu meel dheer ku gaari karo haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waana soo xaadiraynaa Ilaahay idinkiis, waana soo xaadiritaankana waxaa kasii fiican qofki inuu mataqaanaa homework haddii laiska imaado anagoo homework la'aan ah, qofka wax isbedelaya ma laha. Laakiin qofka markuu homework, sidii iskoolada markii maalintii la aado, qof kasta wuxuu la soo noqon jiray homework oo biri geynayo. Marka aan ku dadaalna insha Allah annagane inaan homeworkyada aan kasoo wada shaqeyn haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, kheyrna Allaha ku siiyo. Aada idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Inta noo timid waxa waaye waxaan usoo diraa qof walba levelkiisaan usoo dirayaa listening wax ah iyo wax yar oo muxuu ahaa ee homework. Next week markaan imaano, qof walba intaan cashirka la bilaabin wuu kasoo baxaa cashirka. Cabdi Maxamed waa ku salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Xariir gadaal ka timid haa. Marka Xuseen, adigana gooniaan kugu soo dirayaa inta basicska oo ugu hooseeyo oo casharkaaga aad bilaabaysid.
Waa khayr.
Iyo Hoodo gabadhaas xataa walaashay waa Ingiriiska bilaaw u yahay iyadaba gabadha hadda nagula jirto.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, jazakallah khayr.
Walaashay ila dhalato iga yar waay. Marka insha Allah waan salaamaya Xaliimo Jaako iyo intiina oo dhan dhammaantiin. Maanta maalin Sabti waaye, Ramadaanna waa
Adaa mudan, khayr Allah ku siiyo, jazakallah khayr kulligii. Waan salaamaya.
Su-aal iska caadi ma idin weydiiya, abaay Aamini, abaay Yaasmiin?
Haa, bana weydii.
Maadaama Manchester horta dadka imaanaya ani ku jiraa, marka ma wax Soomaali ahaan maxay ahayd naloo diyaariyey oo inaan is aragno maa jirto, mase waa iska maxay ahayd soo kala tegayna markaan shirka ka baxno?